Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxay Kula Tahay oo xilligan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada tan London. Waxaana barnaamijka aan uga hadli doonaa sababaha inta badan keena in madaxda soo marta dalka Soomaaliya ay ka baxaan dalka oo magangelyo ay u raadsadaan dalal kale. Inkastoo weli aan la hubin, hase yeeshee wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qoyskiisaba ay degeen magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaas oo magangelyo uu u joogi doono, iyadoo aan la hubin xilliga uu madaxweynaha kusoo noqon doono gudaha dalka Soomaaliya. Wararka qaarkood ka agdhodhow madaxweynaha waxa ay sheegayaan in halkaasi uu sii deganaan doono, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan warar kale oo sheegaya in waxbarasho uu u tegi doono jaamacad ku taala dalka Mareykanka. Si kastoo ay ahaataba, dabcan Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka xooggan ee dhinaca amni darrada ah ay ka jireen muddada dheer. Inta badanna madaxda soo martay waxaa marka ay xilalka ka degaan ay u guuraan dalal kale. Maxay tahay sababta haddaba arrintaasi keentay? Sideese looga hortegi karaa? Dabcan waa barnaamijka Maxay Kula Tahay. Khadadka taleefonka ayaanad uga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa madaxweynihii ku-meel gaarka Soomaaliya ee ugu dambeeyey. Waxaa ka horeeyey dabcan Cabdilaahi Yuusuf Axmed markii uu xilka ka degay isna degay dalkaasi Yemen. Waxaa sidoo kale isna kasii horeeyey madaxweynihii dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo isna xilligan ku nool magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, iyadoo sidoo kalena madax kale ay ku nool yihiin meelo kale oo caalamka ama dalal kale. Waxaana madaxdaasi ka mida dabcan ra-iisul wasaareyaal soo maray dalka, sida ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligii dowladda kumeel gaarka lagu soo dhisay dalka Kenya, Cali Maxamed Geedi, oo isna ku nool hadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dabcan sababaha aada ayay u badnaan karaan, laakiin waxaa muhiim ah in aragtida dadweynuhu ay dhiibtaan sida ay la tahay. Waxaana jira dabcan doodo kala duwan oo qaarkood tilmaamaya inay ugu weyn tahay xaaladaha dhinaca amniga ah in ay dalkaasi Soomaaliya ee ka jira xilligan ay tahay sababta ay madaxda soo martay dalkaasi uga cararayaan dalkooda oo dalal kale ay ugu noolaanayaan. Dabcan iyana waxaa jiri karta aragtiyo kale oo qaarkood tilmaamaya in madaxdu ay doonayaan dal ay ku noolaadaan oo ay ka cararayaan dhibaatooyinka iyo faqriga xooggan ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana jira in mararka qaarkood aanu xuquuq lahayn qofka xilka ugu sarreeya ka noqda dalka Soomaaliya, aan islamarkaana lagu qeexin dastuurka, si uu dalka ugu sii noolaado oo kharashaadka iyo ammaanka iyo xarumaha uu ku noolaanayo uu heli karo cidda u damaanad qaadi karta. Dabcan waxaa kaloo jira iyana fikrado muujinaya in ay jiri karaan qaar ka mida madaxda oo doonaya in lacagaha faraha badan ee ay haystaan ay dalalka kale ku noolaadaan oo aanay doonaynin dhib iyo qashqashaad inay la kulmaan inta noloshooda ka dhiman. Si kastoo xaaladdu ay ahaataba, dabcan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xilligan Soomaaliya haysta ayay qayb ka tahay in madaxda Soomaalidu ay ka cararaan dalalkooda oo meelo kale ay ku noolaadaan. Dhinaca Somaliland laf ahaanteeda marka la eego, madaxweynihii talada ka degay Daahir Rayaale Kaahin waxa uu ka mid yahay madaxda isna ku nool dalalka qurbaha, gaar ahaan dalka Faransiiska oo hadda uu ku nool yahay. Waa hagaag, meel kastoo aad joogtaan dabcan fikradihiina ka dhiibta sida idinla tahay sababaha ugu waaweyn ee arrimahan keenaya iyo sida looga gudbi karo oo madaxda Soomaalidu ay u noqon karaan madaxda kale ee caalamka ee dalalkooda iyagu ku nagaada marka xilalka ay ka degaan. Khadka ugu horeeya ee taleefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacaaga walaal?
Foos Xaashi Boota walaal.
Xaggee joogtaa?
London.
Ay soo dhawo walaal. Dabcan waa la socotaa Soomaaliya muddo dheer burbur ayay ku jirtay. Ka sokow dadka faraha badan ee magangelyada raadsanaya ama qaxootinimada caalamka u aadaya, waxaa jira iyana madaxda Soomaalida oo laf ahaantooda dalal kale ku nool oo Soomaaliya aan ku noolaanayn marka xilalkooda uu soo gabagaboobo. Marka maxay kula tahay adiga sababta?
Waxay la tahay sababta waxa waaye madaxweynaha markii hore oo xilka hayay waa la ilaalinaya, waa madaxweyne oo wadanka xil haya. Markuu maalintii ninkuu xilka dhigay Sheekh Shariif oo ugu dambeeyay Soomaaliya, markuu xilka dhigay waa Gadaal ka taagnaa wuxuu ku wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii auna sharafta uga dhacaysaa. Soomaalidu waxay yaqaaneen annaka markuu qofka xilka noo dhigo Sheekh Shariif, madaxweynaha ugu dadaalka badnaa Soomaaliya, wuxuu qabtay oo aan wada ognahay. Waxaa la rabay inuu guri, waardiye iyo mushaar gooniya la siiyo, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya sharaf soo gaarsiiyey, oo Sheekh Shariif oo uu mudan yahay. Marka waxa waaye
Waa gartay. Dabcan arrintaas aad ka dhawaajisay waxa ay qayb ka tahay sababaha in badan oo ka mid a madaxdu ay meelo kale u raadsanayaan inay ku noolaadaan ama madaxda caalamka ay ka codsanayaan in dalalkooda dibudejin loogu sameeyo. Dabcan marka la eego xataa dalalka dariska laha Soomaaliya oo Kenya ay ka mid tahay, madaxdeedu marka ay xilalka ka degaan, sida adiguba aad tilmaantay, waxaa la guddoonsiiyaa ama la dejiyaa hoy.
abaalmarin.
Waxaa kaloo jira dabcan waxyaabo mushaaraad iyo qarashaad oo qofka madaxda ah loogu talagalay oo ku qeexan haddana dabcan shuruucda dalalkaas. Maxaa u diidan ayay kula tahay dadka Soomaalida ama Soomaaliyaba in madaxdeedu ay ixtiraamaan?
Abo, horta kale waxa u diidan horta Soomaalidu waxba iskuma ogola. Mideeda labaad waxay isku waxaa Soomaaliya horta dowlad salba weyn oo kama jirto oo kumeel gaar ay ahayd. Hadda laga baxay. Waxay ahayd madaxweyne hore hadda Soomaaliya soo maray 20kii sano oo burburku marayay, waxaaba waxayba jirtaba meesha kamaba jirinba madax iyo dowladnimo. Laakiin hadda maadaama dowladdan ay dowlad sal weyn ay Soomaaliya federaal u dhalatay, waxaa la rabay inay Sheekh Shariif ay mushaar iyo ay wax ilaaliyo ay dejiyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan fakarkaaga iyo aragtida aad ka muujisay adiga waxay kula tahay. Qof kale aan fursad siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Ciise Cali Geediye oo jooga waddanka Holland.
Ciise, soo dhowo. Marka hore dabcan gabadhii kaa horeysay waxa ay tilmaantay in loo baahan yahay in madaxda dalka soo marta la siiyo magangeliyo ka sokow inay dalal kale ka helaan waxyaabaha xuquuq ahaan ay ku noolaan karaan dalka gudihiisa iyaga iyo qoysaskoodaba si aanay dalka uga bixin. Laakiin dhinac kale marka la eego waxaa jira dad qabi kara in arrintan laftirkeeda ay dhibaato keeni karto oo ninka madaxda ah ama madaxweynaha dalka ka ah marka uu dareemo dhibaatooyinka baaxadda ay la egyihiin, waxaa laga yaabaa in lacago fara badan iyo hanti fara badan uu dhici karo si dalal kale ugu noolaado. Arrintaas soo ma aha problem haddii ammaankaa waxba laga qaban oo qofka madaxweynaha uu aamini karo ama madaxweynaha soo noqday inuu wax sii dhigto ama xoolo fara badan uu sii kaydsado maadaama uu dalka ka cararayo?
Walaal, horta sida waa sax, waa wax loo baahan yahay. Hase yeeshee dhowr arrimood markii la isku daro ayaa waxay keenayaan in ninka madaxweynaha ay uu waddanka iskaga cararo ama ninka madaxda sare noqdaa waddanka ka cararo. Waxaa u horeysa, marka u horeysa, in qofkii madaxda aan cadaalad ahayn oo uu cadaalad darro sameeyo oo uu ku takrifal sameeyo oo qaranka uu ku tunto oo uu eex sameeyo, taasoo keeni karta cabsi fara badan inay ku abuurto asaga inuu waddanka iskaga cararo.
Gartay.
Midda labaad, waa run waddanku ammaankiisu uu xun yahay. Hase yeeshee ninku maadaama uu hore ugu noolaa waddanka intii aanu xilka qaban, haddana uu kusii noolaan karaa. Laakiin tan ugu weyn waxay tahay filaayo dhicidda hantida qaranka ama ku takrifalka hantida qaranka uu ku takrifalay, taasoo markaa u fududeynaysa inuu wadamo kale ku raaxaysto hantidii qaranka isagoo aan ka fikirin danta Soomaaliyeed. Nin kasta oo madaxweyne ka noqda waddanka Soomaaliya waxaad og tahay inuu si fudud ku cararo oo diyaarad ku kiraysto. Marka waxaan is leeyahay haddii cadaalad la helo.
Waa gartay. Haddii marka dabcan sababahaas aad sheegtay oo dabcan waxyaabo fara badan oo suuragala ay ku jiri karaan ay dhacdaba in madaxdii ay dalka ka cararaan, dadka Soomaalida ama qofka shacabka ahna inuu dalka ka cararo, marka maxaa diidaya oo dalkii madax iyo shacabba laga wada cararo?
Hadda waxa keenaba inaan wada cararno, waxa keenayba waa cadaalad darrada madaxdu ay keentay waaye. Hadday madaxdu cadaalad tahay, dadkuna ma carar lahayn, ayagana ma carar lahayn. Hadda annaga haddii la helo wada noqonaysaa, madaxduna way noqonayaan kulli ammaan la wada helo. Laakiin ha ka shaqeeyaano kuwa hadda joogaahu si ummadda Soomaalidu ay cadaalad u hesho. Cadaaladda hadda waxaad og tahay in 10 wasiir keliya la magacaabay, dadkana way iskaga qanacsan yihiin, annagoo 100 wasiir soo marnay.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay aragtidaada iyo dabcan sida sababaha qaarkood aad u tilmaantay. Aad baa umahadsan tahay. Qof kalean siinayaa fursad. Barnaamijku waa barnaamijka Maxay Kula Tahay, waxaana ka hadlaynaa Sidaa idinla tahay, waa maxay sababaha keena in madaxda qaranka ay dalka isaga cararaan marka xilkooda u dhammaado? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Ridwan.
Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Cumar Ibraahim.
Xaggee joogtaa?
Waxaan kala soo hadlayaa Norway.
Haye, soo dhawow. Dabcan sababo kala duwan ayay dadka qaarba tilmaamayaan, kuwo xaalado dhinaca amni darrada inay ugu wacan tahay, kuwo waxa ay tilmaamayaan in eexda iyo cadaalad darrada mararka qaarkood hogaanku uu ku dhaqmo inay naftiisa ku abuuri karta khalkhal iyo walwal inaanu dalka ku noolaan karin. Waxaa jira fikrado kale oo muujinaya in lacagaha musuq maasuqee la dhaco la doonaya in meelo kale lagu noolaado oo dadka qaar ay qabi karaan. Dabcan adiga maxay kula tahay, maxay noqon karaan sababaha ay madaxda u cararaan marka xilku uu ka dhammaado?
Walaal, aniga fikradeeda waxay ila tahay dadka dhahaya amni darrada, maxaa yeelay wadankeena 22 sano waxaa la dilayay dadka madaxda, dadka waxtarka eh, aqoon-yahaniinta, dhakhaatiirta. Waa soo joognay inta lasoo dilay, Ridwan, waana laogyahay Soomaalida, waa las ogyahay. Marka sababta keenta inay ka cararaan dadka madaxda ee Soomaaliya waxay ila tahay inay tahay amni darrada, waayo maxaa yeelay indhaha haddaan caad laiska saarin waa la ogyahay dadka la dilay, intii dhakhaatiir la dilay, dadka waxgalka ahaa Soomaaliya la dilaa. Ma aqaan.
Waa gartay, laakiin arrintaas laftirkeeda markaan eegno, soo amni darrada jirto sooma abuuri karta laftirkeeda dhibaato ay ka mid tahay? Tusaale ahaan qofka madaxda marka uu og yahay in dalka amni darro ay ka jirto, soo ma dhici karta in hantida qaranka uu boobo si uu wax usii dhigto oo meelo kale ugu noolaado?
Wallahi ma aaminsani aniga taas, maxaa yeelay wax hanti oo haddadan Soomaaliya ay dadkii madaxdii soo mareen ay dhaceen ama ay lunsadeen oo hadda la sheegi kara oo laisdhihi kara hantidaas soo dhunsaday ama hantidaas soo dhacsaday ma aaminsani. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka maadaama oo magac yeeshtay, wadankii xiil oo kasoo qabtay ama uu yahay ninkii wadankii siyaasadiisii wax ka bedeli karay. Marka arrintaas markay dhacday waa la ugaarsanaa, meeshii waxaa imaanaa qofkiiba Soomaaliya waxbuu u qaban karaa lisdhahaa, ma aqaan meel say wax u jiraane, waa la ugaarsanaa, ama maxaa yeele qof wax magarata ahaa dila ama dadaan. Marka ani waxaan aaminsanahay amniga.
Waa gartay, laakiin arrinta laga dhawaajiyey soo muhiim ma aha, maadaama qofka madaxweynaha noqdo uu matalayo qarankii Soomaaliyeed meeshii ugu sarreysay xil uu qabto, soo looma baahna in dastuurka lagu qoro laf ahaanteeda damaanad qaadka cid kasta oo xilka noocaas oo kalea qabata inay yeelato ammaan, goob ammaan iyo dad ilaaliya iyo dabcan deganaansho iyo noloshooda inaanay ka walwalin?
Waa sax, waa kugu raacsanaya arrintaas. Waa arrin wanaagsan in dadkaas in la damaanad qaado wax fiican ay ahayd, laakiin lama damaanad qaadi kara, maxaa yeele hadda masalan madaxweynihii hore ee ka horreeyay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa malina Cabdiqaasim Salaad Xasan, wadankoo joogay, hadda ma aqaan meeluu ku maqan yahay, laakiin waxaan ogahay asagoo wadanka joogo, gurigiisa degan, wax badan wadankii fowdadiisii asagoo u dulqaatay ka hadli jira arrimaha Soomaaliya. Aan ognahay micnaha inay soo weerar, xitaa gurigiisa lasoo galay dhowr mar ciidamadii Itoobiyaankii. Waa qofkii waxay ku xiran tahay shakhsiyadnimadiisa iyo geesinimadiisa iyo soo wadankii markaas maxaa la dhahay. Laakiin waa sax, ninkii cararna ma dhahay muxuu la carariyo hanti u lunsaday, ma ahan in loo fisira arrintaas. Waxaan aaminsanahay inay tahay.
Laakiin soo sumcad xumo uma aha qaranka marka la eego Kenya oo kale, madaxweynihii xilka ka degay Daniel Arap Moi dabcan ma aanu ka tegin dalkiisa. Madax kaloo fara badan oo Afrika laf ahaanteeda ama dunida kale waa sidoo kale.
Wallahi Ridwan, lisma bardhigi kara taas iyo tan, maxaa yeelay wadankeena waa ogtahay Ridwan dhibka ka taagan, waa ogtahay inta micnaha maxaa la yidhaha dadka lagu dhibaateeyo, maxaa lahay dadka waxgalka ee dadka waxgaradka way ku qasban yihiin inay ka cararaan ama ayaga wax la yeela ama familkooda la yeela. Wax haddii ayaga aan la yeelin xitaa waa dhibaato meesha ku jirto, waa in la og.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qof kalean fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga marka hore iyo meeshaad joogto?
Magacay waxaa la yidhahdaa Xayle, waxaana joogaa London, UK.
Aye Xayle, soo dhawow. Adiga maxay kula tahay, waa maxay sababaha keenaya in madaxda soo marta dalka ay cararaan marka xilalkooda uu ka dhammaado ama meelo kale ay ku noolaadaan?
Okay, waa good question, saaxiib. Marka hore waxaan ku leeyahay horta Soomaalida ilaa caawa waxay lahaayeen amni darro iyo cadaalad darro iyo waxaas ayay lahaayeen. Waxaas o dhan horta waxaa ka wada horeeya diin darro ayaa ka wada horeysa waxaasoo dhan ba. Haddaana diinta lagu dhaqan, yani qofku wuu jooga diinta hadduu sida Cumar bin Khataab oo kale, diinta hadduu ku dhaqmo wadanka oo diinta saxda ugu dhaqmo wadanka wuu degayaa, madaxweynahana wuu deganaanaya. Haddii laakiin diinka laga lexlexdo, Madaxweynahaas ma joogayo ilaa wuu ogyahay Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisi iyo Nabi Maxamed alayhi salatu salam inuu ka leexday. Oo waxaa kamid ah kule waxyaalo badan, sida hadda wasiirada ninka haddaad uu sheegay oo kale iyo cadaalad darrada iyo waxyaalahaas oo dhanaa kamid ah. Marka diintii oon lagu dhaqmin awgeed ayaa wadankiina u toosi la'yahay, oona afkan waa laga sheegaa, laakiin ficilkii ma jiro wax diin ku dhaqmaayo, sababtoo ah almar'a uu yiri can baytaha nabiga alayhi salatu wasalaam, dumarku gurigooda ha joogaan ayuu yiri. Waa kana hadda waxaa lagu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda kulli rag ayay hogaaminaysaa.
Dabcan arrintaas kama hadlayno, cid diiday male wasiirka arrimaha dibadda inay dumar noqon karto, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay mawduuca hadda aan ku jirno.
Waa diin daraday ka mid tahay, Ridwaanow, Ilaahay ka cabse. Waxa waaye.
Waa mahadsan tahay adiga laftirkaaga, Ilaahay ka cabsan, labadeenaba inaan Ilaahay ka cabsano waayo, laakiin inaan ku xadgudubno cidna maaha ama xuquuqdeeda aan dulmino. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, laakiin aan ku koobnaano mawduuca. Hallow, qof kale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaa horta aad mahadsan tihiin barnaamijka aad keenteen, inkastoo dadku marba meel ay kasoo geeyaan asagoo la soconin. Walaa horta run ahaantii dadka madaxda ee Soomaaliya matalaya ee waddanka wax ka noqdaahay horta waxay u badan yihiin boqolkii wax banaanka ka yimid oo marka horeba hal lug ay ugu jirtay meesha. Haddii ciyaartu ficnaatana labada lug waa soo gashanaya, haddii xumaatana lugta waa kala baxaya.
Gartay.
Wax hadda wadaniya oo waddanka joogi jiray waxaa ka jira Cabdiqaasim iyo ninka hadda joogay Sheekh Shariif. Waxa waye dhowr meelood marka la sugeeyo way sababaysaa qofka waddankan oo saato dhinaca ammaanka ha ahaato iyo qofka inuu wax fal sameeyo, oo sida hadda la sheegay ragga qaarkood oo markaa jir ay waxadeen oo ay loo cafiyey miniseedaba. Horta ninka wax noqonaya wuxuu ku dhaqmi doonaa xeerka adduunka uu qabo ayuu ku noolaan doonaa. Horta adduunka macnihii dowladda adduunkaa soo dhistay, ciidamada adduunka ilaalinaya, xeerkaas wuxuu qabo ayuu horta ayuu ku dhaqmi doonaa, lagu hayn doonaa. Laakiin waxaa muhiima horta qofku marka waddanka intuu joogo oo gacanta wax ku hayo inuu noqdo nin bulshada wax ka kasbada oo wanaag ka kasbada oo eex iska daaya oo dadka wanaag u soo jiida, sida Cabdiqaasim oo kale ku noolaada.
Gartay.
Cabdiqaasim waa ogtihiin xabashida wax ugu soo gashay gurigiisii, markaasuu nafsadiisa ula cararay markii dambe. Waxaan ku talinayaa marka in la abuuro horta hay'ad sideedaba hantida la lunsaday dabagasha oo dadka dabagasha oo jirta oo taagan in la abuuro,
Aad iyo aad.
kadibna qofkii isagoo xataa shaqeynaya madaxweyne iyo dadka lala xisaabtamo. Hadduu ninku dibadda aadan hantiisa waa la ogyahay, shan wuxuu la soo galo waxaa rabaa in la ogaado, la xaqiijiyo. Marka Soomaalina waa musuqmaasuq ka dhammaan mayso, laakiin ammaanka xumo way taagan tahay, waa wax meesha yaalla. Laakiin qofka inuu isku dayo horta cadaalad inuu sameeyo, dadka uu cadaalad furo.
Gartay.
Intaasaan ku jooji lahaa walaa ra'yigayga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan. Qof kale aan fursad siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Magacayga Suleymaan Yoris baa la yidhahaa, dalka Jarmalka ayaan joogaa, gaar ahaan gobolka Bayer, magaalada Munich. Waan idin salaamayaa badina Universal marka hore.
Aad baa umahadsan tahay. Adiga waa maxay aragtidaada? Maxay tahay sababta ay kula tahay?
Wallahi aniga sababta raygayga markaan cabiro, aniga waxay ila tahay madaxdan Soomaalida ee ka cararaysa dalka markii ay xilka wareejiyaan, waxa weeye dalka marka hore iyagu cadaalad darro ay geysteen bay ogyihiin oo uga cararayaan. Qofka hadduu cadaalad marka hore dalka uu ku maamuli lahaa, aragtida waxay la tahay inaanu dhinacna uga bixin. Waa madaxweyne hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde dalkuu joogay dhinacna ugama bixin, wuu ku dhex dhintay, lagu dhex aasay, dadkiisa shacabka abaanu ayuu ka mid ahaa. Marka aniga raygayga waxay la tahay, aniga marka hore iyagu waxay geysteen bay uga cararayaan dalka.
Waa gartay. Dabcan aragtiyaha kale see u aragtaa iyaga, tusaale ahaan in haddii qofka aanu helayn in ammaankiisa la damaanad qaadi karo, laftirkeeda uu dalka uga carari karo?
Horta marka hore Soomaalida, marka hore Soomaali markay nahay innaga ceebbaaba inoo tahay nin madaxa oo dalka soo hoggaaminaya inuu dalkiisa markii uu wareejiyo inuu marka hore dalka dibadda uga baxo, waaba adduunka marka la eego ceebbaaba innaga inagu noqonaysaa. Talabaad, looma samayn kari waayin dee imika dalkii waa arkaysaa, imika ciidamo badan oo Afrikaana jooga, Soomaali military Soomaaliyeed baa jooga, ammaankiisa lama sugi kari waayin. Laakiin isagu waxaabuu ka baqayaa dadkan uu ku dhex noolyahay marka horeba shacabka ah baabaanu aaminaynba ammaankiisa waaba la sugi kari lahaa, laakiin yaa laga sugaya ammaankii? Dee Soomaaliya o dhan lagama sugi kara ammaankii.
Waa gartay. Arrinta kale marka la eego, dabcan in badan oo ka mid a madaxda caalamka qaarkood marka xilalka ay ka degaan, gaar ahaana haddii dalal dabcan dhibaataysan ay jiraan oo kale oo ay kasoo jeedaan, maxaa u diidan ayay kula tahay inay iyagoo aan madaxweyneyaal ahayn inay hawsha sii wadaan oo gudaha dalka ay ku noolaadaan oo ay ka qayb qaataan guud ahaan waxyaabaha lagu hagaajinayo ammaanka? Aad baa umahadsantahay, khadkaa ka go-aan filaya. Qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halow, waa ku maqlayaa, maxaa dhacay?
May maqashaa? Magacaaga walaal?
Haa, magacayga waxaa dhahaa Faatimo.
Xaggee joogtaa Faaduma?
Sweden.
Soo dhowow. Marka hore waa maxay adiga aragtidaada?
Assalaamu calaykum walaalo, waxaa la yidhahdaa Faatuma, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Sweden.
Iska gaabi codka TV-ga fadlan. Khadka kale aan fiiriyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Xasan. Akhi, waxay ma sheegi kartaa horta bal barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay gadaalan ka soo gaaray?
Xaggee joogtaa?
London.
Ay Xasan, dabcan waxyaabaha aan ka hadlayno waxaa ugu waaweyn in inta badan madaxda dalka marka ay xilalka ka degaan inay dalal kale magangelyo u doontaan oo dalka aanay ku noolaan. Marka sababaha keena arrintaas ayaan ka hadlaynay. Dabcan inkastoo madaxweynihii dowladda kumeel gaarka si rasmi aan uga hadlin, laakiin ila ku dhowdhow waxa ay tilmaamayaan in magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda uu u guuray isaga iyo qoyskiisaba. Madax kaloo ka horeysay ayaa dabcan ku noolaa dalalka dibadiisa. Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxaa hadda isna ku nool dalka Masar Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madax kale oo fara badan ama ra-iisul wasaareyaal ama wasiire ama xildhibaano marka dalka ay marka hore tagaan oo xilalkooda ay dhammaadaan oo dib ugu noqda meelihii ay ka yimaadeenna dabcan aad bay u buuxaan. Marka maxay tahay sababtay kula tahay?
Ha, wallahi taas waxay la tahay waa arrin runtii marka hore waa idinkaga mahad celinaya, waana arrin u baahan in laga hadlo, waana waxyaabaha mararka qaar naftirkayga aad isweydiiyo waaye. Laakiin waxaanu taa ku sababeyn karaa inay tahay un dee in qof walba un uu isleeyahay un ka fikirayo un naftiisa iyo maxaan ku rahdaa dee amnigiisa oo darteed oo unu cararayo, taa oo naftirkeeda aan dee la yaab ahayn qofku markuu xilka rabana uu dalka u cararo, de markii uu haddana dantii ay dhamaatana haddana ood arkaysid saad adiga sheegaysid buu haddana dal kale u cararaya. Laakiin un aniga waxaan ku saadaalin, waxaan ku sababeyn lahaa inay qof walba un dee uu tiisa un la cararayo iyo familkiisa un markii dee arrintii uu rabay ay dhamaato oo uu naftiisa ka doorbidayo inuu dalkii iyo dadkiiba ka tago haddana dal kale iska tago.
Waa gartay, waa gartay. Arrintaas haddaan kaa dhex galo, dabcan sida aad tilmaantayba inta badan madaxdu marka ay xilalka raadsanayaan waxa ay tilmaamaan inay naftooda halis u gelinayaan inay dalka iyo dadka badbaadiyaan. Waxaa dhacda in kuwo fara badan oo dabcan dalalka qurbaha ku nool ay muujiyaan inay dalalkii qurbaha ka yimaadeen oo gudaha Soomaaliya ay u yimaadeen inay wax badbaadiyaan, laakiin haddana ma dhacdo qofka markuu xilka waayo ama marka xilka uu ka dhammaado, sida aad tilmaantayba, danihiisa gaarka iyo dabcan naftiisa inuu badbaadiyo oo nolol iyo dhaqaalo uu helo iyo deegaan wanaagsan iyo waxbuu ka fakaraa. Marka arrintaas soo ma aha kheyr mas-uulnimo ama mas-uuliyad darro weyn?
Wallahi waa waxyaabaha dalka dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta maanta sheeganaya inta badan haysato waay, walow aan la wada sababeyn karin oo aan ognahay in Cabdiqaasim ninka la yidhaahdo uu ku haray dalka oo ay axmaaro gurigiisa ugu gashay oo dhibaatada aragta lagu sameynayay, taas Soomaalida ay markhaati ka tahay, walow aan la wada dhihi karin dhammaantood, laakiin haddana waa wax muuqdo oo runtii loo badan yahay oo qofka Soomaaliga markuu danta rabo uu rabo inuu xil qabto iyo markuu xilki dhammaado inuu isbedel ku imaanayo. Yani waxaan isleeyahay waana waxa dalka uu la degi layahay oo qof kastoo mas-uul ah markii uu dantiisi gaaro uu cararayo oo Soomaalida ay isdhihi karto un hadda qof walba oo xil qabto.
Waa gartay. Ma isleedahay marka arrimahan si looga hortago waxaa muhiim ah ka sokow dabcan inuu qofku mas-uuliyad iska saaro in jagadii ugu sarreysay xilkiisa maadaama uu qabtay uu dalka ku nagaado, dhinaca kale in dowladaha iyo nidaamka Soomaaliya ka jira iyo dastuurkeeda laftirkeeda la siiyo xuquuq iyo damaanad qofka xilkaas gaara oo noloshiisa la kafaalo qaado si aanu qofka u dareemin cabsi ama walwal dhinaca nolosha ah?
Wallahi way fiicnaan lahayd taas, laakiin taa naftirkeeda waxaaba ka horeysaba in horta muwaadinka Soomaaliyeed iyo qof walba Soomaaliya uu helo jawi uu ku noolaan karo. Dee qofka madaxweynaha jawi ku nool lama damaanad qaadi karo ilaa la helo shacabkii ama dalkii iyo ummadii in la damaanad qaado. Maxaa dhacay haddii la yidhaha dastuurka lagu daro xitaa, laakiin aan la gaarin dantii la rabo in xal iyo amni la gaaro, asigana marka ma noolaan karo.
Awoodii.
Qof walba cararku ku joogo dalka ka cararayo buu asna cararaya. Waxaan marka su-aashayda kusoo gabagabayn lahaa oo aan jeclaan lahaa inaan idhaahdo qof
Waa gartay. Marka maxaa marka wax looga waa gartay. Halow, hadday maqashid sii wado.
oo dalkii markii uu xilkiisa dhamaada ka cararayo waxay tusaale u tahay sida ugu fashilmay waxqabadkii ama dalkii wixii uu ka qaban lahay, baahidii loo idmaday inuu ku fashilmay muujinaysaa. Maxaa dhacay haddii uu jawi abuuri lahaa lagu joogo naftiisaa joogi lahayd. Marka way caddaynaysaa inuu naftiisi la cararayo si asiga inuusan marka horeba ka tegin maaragtay jawi lagu noolaado inuusan meeshii ugu tegin oo dee uu boorso iska aruursado hadee Sidii hadda ma doonayo inaan kusii dheeraado, laakiin
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan siyaabo kala duwan ayaa laga yaabaa in madaxda ay dalka uga cararaan. Qaarkood dabcan arrimaha dhinaca ammaanka oo ay u arkaan inaanay dalka ku noolaan karin ayay noqon karaan. Kuwo kale waxaa laga yaabaa inay nolol wanaagsan rabaan marka xilalka ay ka degaan oo noloshii ay kasoo baxeen aanay rabin inay ku noqdaan oo nolol aada u heer sarreysa ay ku noolaadaan. Kuwo kalena waxaa laga yaabaaba inay dabcan lacago fara badan oo ay haystaan ay doonayaan inay meelo kale oo ay ku haystaan lacagahaas ama. Laakiin guud ahaan dabcan shaki kuma jiro in xaaladaha amniga ee dalka haddii aan waxba laga qaban in madaxda iyo shacabkuba ay naftooda la baxsan doonaan. Qof kale khadka taleefonka aan siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Waa magacayga Cumar baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Haye Cumar, soo dhawow. Marka hore waa maxaa adiga maxaa ku sababeynaysaa ayay kula tahay socdaalka iyo magangeliye doonka madaxdu ay dalal kale u raadsanayaan?
Horta inta aanan sababeyn, waxaan jeclahay in barnaamijku waxaad moodaa xoogaa yaroo deelqaafka inuu ka muuqdo. Tusaale ahaan marka aad soo hadal qaadeen Soomaaliya, waxaad haddana ka hadasheen madaxweynaha Somaliland oo Rayaale ka mid ahaa. Marka inaad wixii isku yaraa qabsaysaan baa loo ayaa la moodaa, waxaana ila fiican.
Waa gartay, laakiin waxaa wanaagsan in marka hore aad dhegaysato waxaan ka hadalnay waxa ay tahay madaxda Soomaalida. Waxaana tusaale ugu soo qaadanay dabcan Somaliland, inkastoo weli aan la ictiraafin, laakiin haddana shaki kuma jiro in ay u ordeyso inay gooni isaga tagto Soomaaliya inteeda kale. Laakiin Soomaalida marka la leeyahay way ka duwan tahay Somaliland iyo Soomaaliya markaan ka hadlayo. Marka laakiin fikirka inaa u dhadhacdaan jeclaan lahaa.
Waxa weeyaan tusaale ahaan Daahir Riyaalaha ka mid ahaa nimanka maqan. Somalilandna waa ay sheegayaa dastuurkeedu meesha uu madaxweynuhu ku dambeynayo marka uu xukunka ka dego. Oo tusaale ahaan waxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay tahay inuu ku biiraan golaha guurtida, halkaas oo mushaharna ay ku leeyihiin, isla markaana ciidan amnigooda ilaaliyana ay leeyihiin.
Gartay.
Waana macquul waana
Gartay.
Waan ku fahmay madaxweyneyaasha kale ee Soomaaliya.
Maxaa marka keena ayay kula tahay in dad badan ay u arkaan Daahir Riyaal laftirkiisa inuu dalkii ka baxay oo maaragta aanu ku noolayn?
Dad badan waxaa suurtagala marka xaqiiq laga hadlo, Daahir Riyaale waxay dadku iyo dowladdiisaba u yaqaaneen dowlad musuq maasuqu ku badan yahay. Waxay kaloo ay u yaqaaneen meel dad gaariya ay magaranaysaa markaa maamulanayeen. Marka waa laga yaabaa fikirkayga aniga siday la tahay inuu arrimo musuq maasuq u baxay waa suurtagal. Guri weyn baa Hargeysa ku leeyahay oo
Dabcan hadda si shaksi arrintaas ugama hadlayno. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Weli annaga caddayn ma hayno inuu musuq maasuq ku baxay Daahir Riyaale iyo in kale, laakiin waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Qof kale aan fursad siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Aaminsanahay inuu isaga uga baxay wadanka keliya arrimo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan siiyo fursad. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Waxaa la dhahaa Maxamed Muumin Guure, waxaa kaa soo wacaya dalka Norway.
Haye, soo dhawo walaal. Waa maxaa adiga aragtidaada ku saabsan sababaha keena in madaxdu ay inta badan ka cararaan dalka marka xilalkooda uu dhamaado?
Waxaa sababay dana shisheeye ee fuliyeen madaxda sare iyo dhaqaalo oo wadanka ay ka heleen, ee waxay rabaan inay ku seefgaraystaan wadamanka shisheeye ayagoo wadankooda ka cararaya dhaqaalihii ay daraad ka heleen.
Maxaa u diidan marka dhaqaalaha ay heleen inay dalkooda geliyaan tusaale ahaan?
Waxaa diidaya micnaha daraad dana shisheeye inay qabteen, waxay ka baqayaan shacbiyadii iyo dadkii inay indhahooda ay arkaan, ase waxay rabaan inay meelo shisheeye lacagihii wixii wadanka heleen inay ku spend gareeyaan.
Waa gartay. Marka arrimaha ku saabsan dhinaca ammaanka oo dabcan madaxda qaarkeed ay la carareen laftirkeeda see u aragtaa?
Qofka haddii oo shalay asoo wax haysanin oo shil helo, waa ogtahay inay nolosha u macaanaanayso adduunka. Sidaas awgeed waxay rabaan inay sidii u ballaarneed noloshooda kusii noolaadaan wadamo shisheeye. Annagana oo joogno wadamo qurbo ah, aa dhibka aragna qurbaha iyo waxa yaala iyo waxa ka dhacaya iyo jinsiyadaada oo la faquuqaayo. Intay wadanka daraad ee u carareen ee maantana kasii cararayaan waa wax oo Soomaalida oo ku keenayso iyo micnaha aayada dambe wax wuxuushnimo iyo wax oo u fiicneen.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan fikirka ay ku saabsan in madaxda iyo shacabka ay dalkooda ku nagaadaan oo sumcaddooda iyo sharafta soomaalinimada ay ilaaliyaan inta aanay dalal kale qaxootinimo u raadsan. Halow, qof kalea fursad siiyana. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ridwan, waa ku salaamay. Magacayga Lool baa la yidhaahdaa.
Xagee joogtaa, Lul?
London baan ka hadlayaa.
Haye, soo dhawo walaal. Waa maxaa adiga aragtidaada ku wajahan? Dabcan meelo fara badan ayay dadku aragtidooda taabanayaan, inkastoo aanaan ka hadlayn caawa xalku maxa uu yahay oo xalku u noqon karo arrinta ammaanka iyo maamul wanaagsan in la sameeyo iyo xuquuq in shacabka iyo madaxduba ay helaan oo arrin aada u ballaaran ay tahay, laakiin waa maxaa adiga sababtay kula tahay ay madaxdu dalka uga ordayaan?
Walaal, aniga waxay ila tahay arrinta aad ka hadlayseen waa la socday. Aniga waxay ila tahay madaxdu waxay ooga cararayaan wadanka amni la-aan way jirtaa, laakiin waxaa ugu badan cadaalad la-aanta. Waxa qofku haddii aanu marka hore oo uu maamulka hayo si cadaalada wax ku maamulin, marka dambe xataa hadday jirto nabadgelyo argagax baa ku dhalanaya.
Gartay. Gartay.
Isla mar ahaantaas wuxuu ka wada shakiyayaa xataa hadduu heli lahaa dad isaga uu yidhaahda iwaardiye iyo dadkii oo dhan, ilaa qofku haddaanu mar cadaalad ku dhaqmaynin waa ka wada shakiyaysaa dadkii.
Gartay.
Sidaa darteed ayay markaa waxay go'aansanayaan oo door bidayaan inay ku noolaadaan meel kale oo ay kaga fogaan karaan ama ka aruursanaan karaan dadkii Soomaaliyeed.
Gartay.
Sidaasaan u arkaa. Marka waxaan rajaynayaa hadday imaato madax cadaaladii inay ku noolaan doonto waddanka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Ismihaan baa la yidhaahdaa.
Xagee joogtaa, Ismahan?
Ladhan walaalo, Ladhan.
Haye, soo dhawow. Waa maxaa adiga aragtida aad ka muujinayso sababaha keena in madaxdii ugu sarreysay dalka ay cararaan oo meelo kale ay nolol ka raadsadaan oo shacabkii ay markii hore sheegeen inay naftooda iyo maalkooda u hurayaanba ay ka tagaan?
Haa walaalo, waxaan anigu u malaynayaa caqligaygii inay tahay sababta madaxdu marka ay xilkii ay hayeen ka degaan inay tahay marka ugu horeysaba daacad la-aan meesha ka taala. Waayo ninka madaxweynaha ahi markuu wadanka mas-uuliyad u qabanayo kitaab buu ku dhaartaa.
Gaartay.
Markuu kitaab ku dhaartana waxa muhiima ninkaasi intuu xilka ummadda u hayo inuu siday tahay da uu u hayo. Maalinta uu ka degana uu shacabkiisa wax la qabo, uu dalkiisa joogo.
Gaartay.
Hadduu dhintana dadkiisu wax la qabayo, dadka dhimanaya kama wacna. Hadduu badbaadana maalintii Ilaahay ku qoray buu tegayaayo, naftu mana awasho mana aakhirto.
Gaartay.
Marka iminka sidii anigu kolley aan taariikhda kuwaya, ninka la odhan jiray Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, wadankiisa markuu madaxweynenimada ka ahaa wuu ku noolaa, markuu ka degayna wuu ku noolaa.
Ha. Dabcan wuuna ku dhintay dabcan.
Soolay baanu ahay ragga madaxda intay kursiga ugu sarreeya wadanka ka qabanayaan haddana kootarabaannimada kaga dhumanayaan, soolay baanu ahay. Waxa siday doontaba ha ahaatee sharaftii waxay ku jirtaa inuu dadkiisa wax la qaybsado.
Waa gartay. Kuwa kale ka waran iyagana dabcan aan xilkaas madaxtinimada qaban laakiin dalal qurbaha ka tegay ama Yurub ama waqooyiga Maraykanka oo marka xilalkooda u dhammaada ama marka xilka ay soo waayaanba dib u soo noqda oo maaragtay dalkii uun u tagay inay wax ka helaan?
Kolley anigu waxaan u arkaa haddii ninku yahay wadani daacada oo uu dalkiisa u shaqo doonto, doono dadkiisa inuu caawiyo, inuu dalkiisa ku dhaqmo oo u shaqeeyo kuna dhinto.
Gartay.
Sidii aynu ognahay iminka Qadaafi wuxuu yidhi oo uu ku celceliyey wadankayga saddex mowqaf. Inankiisi Xusn Sefi Islam wuxuu yidhi saddex mowqaf baanu leenahay, 1 2 3. Waxa weeye wadankayaga saddexdiiba wuxuu isugu soo ururiyey inaan wadanka ku noolaado kuna dhinto. Ta iminka u dambeysay ee ninka la yidhahdo Asad Xaafidat al Asad, maxaa la yidhahda, ninka Suuriya iminka ah, wacad wuxuu ku maray wadankayga inaan ka taliyo ama inta aan joogana ku dhinto.
Bashaar al Asad.
Maxaa sharafta iyaga ka qaadeen wadankooda intay u halgameen, marka dambena markay ka baxaan ay shaarka ay isaga siibayaan, may ku dhintaan, maalin bay dhimanayaane.
Gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Radmaan, waa ku salaamay walaalkayga.
Waa kaa qaad walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Magacayga Canab baa la yidhaahdaa, Londonaan ka soo hadlayaa.
Haye Canab, waa dhegaysataan filayaa siyaabaha kala duwan iyo meelaha ay abbaareen inta badan daawadayaasha barnaamijka ee ku saabsan sida ay la tahay iyo sababaha ay madaxdu dalka uga cararayaan. Ma kula tahay arrinta ammaanka inay tahay wax la aqbali karo mar haddii la leeyahay oo keliya ammaanu qofka u cararayaa? Ma tahay marmarsiiyo qofku uu ku qanci karo?
Wallaahi niyahow, ammaan ay ka cararayaan annaga umaba jeednaba, markee waddankayga waa waddan nabada. Nin walbana wuxuu raadinayaa naf uu ku noolaado oo ilmihiisa iyo xaasastiisa uu ku badbaadsado. Kuwuu ka tagaayana hooyaa dhashay, kuwa u yimid markii horena hooyaa dhashay. Hooyooyin walba intay gablamiyaan, aabbayaal walba gablamiyaan, abaayo walba ay gablamiyaan, ayay rabaan ayaga keligood inay iska noolaadaan oo naftooda iyo carruurtooda ay cararaan. Waxaana ii muuqata madaxweyne kasta ama ra-iisul wasaare kasta oo Soomaaliya soo maray, u malaymaa wiil geesiya ama wiil uu dhalay oo diraac inuu halkaa kasoo bixi doono. Xataa bal kuwii qabqablayaasha xataa wiil ay dhaleen oo geesiya ilaa hadda ma hayno. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya nabad Allah nooga dhigo. Kii naga tegayna shar naga tegay waayo, kolleyba meeshuu aadana kolleyba meeluu ku nabadgelayo iyo lama muuqato. Nabadgelyo oo wadankiisa hooye ama wadankiisa walaal uu ka waayana ma ka helayo wadan islaameed uu ku badbaadayo ama uu tegaayo. Mideeda kalea kuusoo hartay, hadda madaxweyne waa dhoofay, wadan uu tegayaa, muxuu wadankii ku qabanayaa? Ciidanaa ilaalinayo, gurigiisa qadaamaa ka shaqaynayso, dad kalaa kolleyba ilaalinaa, nabadgelyo suuqa ma ku maraayo. Laakiin waxaan ku waaninaha lacagaha ay la cararayaan ay leeyihiin ilmeheena raashin ugu gadeynaa ama qadaamooyna noogu shaqaynayo, inay wadankooda ay ku joogaan. Afar gabdhood oo Soomaaliyeed oo u shaqaysa lacagtaas waxaa qaadan karto afar hooyoo baahan, afar nin oo baabuur u wada ama laba nin oo u waardiyaa. Waxaa lacagta la sii karaa ilmihiisu lacagta kula biilo karaa oo ku sii karaa ninkaas waardiyeynayo. Marka insha Allah iyagana Ilaahay waxaan ka rajeynaa kuwii soo noqdo ayagoo ama meedkooda la wado ama ayagoo cabsi la soo cararay ay wadankooda kusoo noqdaan. Kuway ka tageen Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay noqdaan kuwo calooshooda xirto oo wadankooda nabadgelyo iyo samaan ugu noqdo.
Aad baa mahadsan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaana mudan.
Dabcan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaadi doono dhibaatooyinka guud ahaan shacabka iyo madaxda haysta ee dalkooda ay uga cararayaan. Waxaana rajaynaynaa in dabcan sharafta iyo karaamada xooggeeda la gelin doono, ammaanka dalkuna uu soo hagaagi doono. Qofkii ugu dambeeya fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Abusheetiin.
Magacaaga walaal?
Abuu Filsan aan dhahaa, London aan kasoo wacaya.
Haye Filson, qofkii ugu dambeeyaa tahay. Waa maxay adigay kula tahay sababta keentay ama keenaysa in madaxdii ugu sarreysay dalka oo la oran karo waxa ay muuq u yihiin dalkii iyo dadkiiba inay ugu dambeyn cararaan?
Horta amaaba shaqsi sheegin bake aniga qof walba ulajeedada ugu tagay asaga ilabkiisa ogsaa, laakiin waxaan dhihi karaa marba hadduu Ilaahay darajada ku gaarsii weynayd dadkiina example u noqotid oo aad noqotid qof simple ah, xataa maxayd ciidan u baahan yahay iyo waardiyo u baahan yahay, waa ciidan ugu baahana dadkayga waddankayga dhex joogay, maxaa ugu baahana waddan shisheeye maan joogaa, haddaan dhimana hal maraan dhimana, simple ah, nolol caadi ku noolaa oo dadkaaga ku dhex jira, weli dadkaaga taladaada iyo wanaagaaga u baahan yahin. Haddaa ahayd markii hore qof daacad ah oo ummadda wax u qabanaya, haddii kala carar ah ama waxaa la cararaysaa qofka nolol wuxuu gaaray inuu dadkii international uu barto, hawo kaluu arkaa, cilmi kaluu sii arkaa, adduunka si kaluu arkaa. Marka wuxuu dhahaa marba haddii Ilaah hantida isiiya ama fursado badan Ilaah ii furay, ya maa horumar gaaro oo waddanka wax badan 10 minutes lagu jawaabi karaa su-aashan ma ahan, waa very very complex question waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaa muhiim ahaa in guud ahaan dadka qof kasta iyo cabirkiisa iyo aragtidiisa ay ka dhiibtaan, laakiin waxaan filayaa in sababihii ugu waaweynaa iyo dabcan dareenka guud ahaan ku saabsan arrintaas sida ay dadku arkaanba in meelaha qaarkood aan taabanay, laakiin sida aad tilmaantay dabcan waa mowduuc baaxad weyn oo u baahan in si weyn loo falanqeeyo dhibaatooyinka guud ahaan arrintan keenay iyo siyaabaha looga gudbi karaba. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka Maxay Kula Tahay oo aan uga hadlayay sababaha inta badan keena in madaxda qaranka Soomaaliyeed ay dalka ka baxaan oo ay magangelyo u raadsadaan dalal kale marka xilalkooda uu soo idlaado. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana barnaamijkeeda la socodsiinayay, farsamadii Cabdiqani Ba. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.